بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Weedha Culimada oo soo gaadhay ama aynu marayno xalqadii 19aad. Daawadayaal, caawa barnaamijkeena iyo mawduuceenaba waxaa marti nagu ah Fadiilat Sheekh Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada iyo dakaatirada gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Barnaamijyadii hore ee barnaamijka Weedha Culimadana xalaqaad hore kusoo lahaa. Ugu horeyn aynu shiikha kusoo dhoweyno barnaamijka Weedha Culimada. Doctor Ciise, kusoo dhowo barnaamijka Weedha
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad aad u mahadsan tahay, waan dhowahay Shaabudiin.
Jazaahu Allahu khayran. Daawadayaal, barnaamijka Weedha Culimada oo caawa maraya xalqadii 19aad, mowduuciisu waxa uu noqonayaa mowqifka uu ka qaado ama go-aanka uu qaadanayo qofka muslimku wakhtiyada iyo xilliyada fitanku ay jiraan ama ay soo bataan ama ay soo baxaan. Mowduucaas oo faahfaahsan caawa waxaynu marti uga nahnay oo aynu ka sugaynaa faahfaahintiisa doctoorkeena Sheekh Ciise Cabdilaahi Maxamuud. Intaanu mowduuca bilaabina, waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijkan gacan iyo kaalin ka geysatay, oo ugu horeyso mu'asasada faafinta iyo horumarinta dacwadda ee Alkaram iyo shirkadda Somtel oo iyaduna kaalin weyn ka geysatay, iyo bahda warbaahinta kala duwan taduubaysa iyo tabaahinaysaba. Mowduuc oo dhammaystiranna aynu shiikha mar kale ku wareejiyo.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tabicahum bixsaan ila yawm ddiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii jacala alxayaata balaa'an wa mixna. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh adduunyadan imtixaan iyo qofka bini aadamka in lagu eego Allah yeelay. Ciddii markaasi u sabirtay ee Alla subxana wa tacala u mahadnaqdana Ilahay uu ka fadilay, ciddii ka jeedsatay ee xaqii raaci weyday, naxariistii nabadgelyo nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam korkiisa ahaato. Walaalsan waa dareensannahay ujeeddadii xikmadda Ilaahay waxay keensatay inuu khayrna jiro, dhibna markaa ay jirto adduunyadani, in la helo imtixaano bini aadamka iyo dadka markaas soo maray dhammaantood. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Alla wuxuu subxana wa tacala wuxuu yihi: waxaan idinku imtixaamaynaa adayg iyo xumo iyo wanaag iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash, xaggeen usoo noqon doontaan. Sidoo kale fitantu iyo dhibaatooyinka imtixaanaadku way fara badan yihiin. Waxaa laga yaba qofka in lagu imtixaamo qoyskiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo meeshuu degan yahay. Mid kale lagu imtixaamo macaasi iyo dembi iyo shahawaad iyo shubuhaad, waxyaala markaa kala duwan. Qaar kale lagu imtixaamo kala tag iyo ismaandhaaf iyo isdiid. Waxo dhan waa fitankii markaasi ka mid yihiin. Nebiguna alayh salatu salam wuxuu inoo sheegay, uu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Waxaa u degdegtaan camalka wanaagsan iyo samayntiisa intayna dhicin dhibaatooyin sida habeenka madowgiisa iyo mugdigiisa oo kalea, uu qofku waagu u dilaaco isagoo mu'mina, una galabaysto isagoo gaala, aw galabaysto isagoo muumina, aw waagu u baryo isagoo markaasi gaala. Sidoo kale dhinaca kale saasoo kale markaasi uu galabaysanayo isagoo gaala, uu markaa waagu u dilaacayo isagoo markaa muumina. Taasi macnaheegu ay tahay imtixaanaadka iyo fitanka kala duwan ee qofkan bini aadamka markaasi ku imanaya. Sidaa daraaddeed, haddii ay ku soo dhowaano jawaabta muhiimka ah, dhib hadday dhacdo muslimka ku xayndaaban ama agtiisa ka dhacday, dhibaatooyinka kala duwan maxaa lagaga baxayaa ama maxaa dawo u ah uu qofka muslimka Alle subxaana wa tacaala uga dhowaanayo ama uu kaga badbaadiyo adduunyadiisani? Waa midda koowaad, Ilahi subxana wa tacala in qofka ka magan galo dhibaatooyinka markaa kala duwan, mid muuqata iyo mid qarsoonba, kaasoo ah dawo ka hortaga. Nebigu alay slat slam waxau yihi: tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay ka magan gala dhibaatooyinka ta muuqataa iyo ta qarsoonba. Waa arrinta labaade, qofku inuu xoojiyo xadhigga Ilaahay iyo ku-xidhnaantiisa iyo tacalluqiisa, oo macnaheegu ay tahay towxiid saafiya iyo caqiido suuban oo toosan oo u adkaysan karo shadaa'idka iyo dhibaatooyinka markay yimaadaan au kaga bixi karo markaasi. Alla subxana wa tacala waxau yihi: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah. Dhib wixii dhacaa Alla idin Alle ku dhacday. Saa daraaddeed inuu qofku xoojisto markaa qadarkan, waxaan qadar Ilaahay yahay, qadaa Ilaahay inuu yahay, uu adkaysto oo markaasi u sabro. Waa arrinta saddexaade, waa ku dhaqanka iyo qabsashada kitaabka Alle iyo sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inuu qofku markaa ku dhego oo iyada markaasi au ku duubnaado, Uu iska ilaaliyo moronka iyo ismaandhaafka iyo khilaafka noocu da markaa ahaadee. Alla wuxuu subxana wa tacala waxau yihi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay dhammaantiin markaa qabsada, ha kala tegina oo ha kala yaacina. Saasuu Alle subxana wata markaa uu tilmaamay. Nebiguna alay slat slam waxau yihi: waxaan idinkaga tegey laba arrimood baan idinkaga tegey, haddaa qabsataan aydaan lumaynin, weligoodna markaasi aan kala tegeynin. Waxaan idinkaga tegey kitaabka Alleh oo qur'aankiya iyo sunnahaygaa idinkaga tegey oo sunnihii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Taasoo macnaheedu ay tahay ku dhaqanka kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam waa badbaadooyinka lagaga badbaadayo dhibaatooyinka iyo fitanka markaa kala duwan noocay doon markaa ahaadaane. Waa arrinta afraad, inuu qofku ku dadaalo cibaadada, waayo haddii uu qofku uu nafta mashquulin waayo, uu khayrkii wanaag ku mashquulin waayo, fitanta ayaa kicinaysa ama markaa jiidanaysa. Saa daraadeed qofku waa inuu cibaadaysto uu cibaadada markaa badiyo. Wuxuu nabigu alay slat slam waxau yidhi: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Cibaadada la sameeya xilliga fitanka iyo isdhexgalka iyo dilka iyo dhiiggu uu bato u daato waxay la mid tahay xilligaa qofka cibaadaystaa qof aniga iisoo hijrooday. Waa arrinta shanaad, wuxuu qofku kaga badbaadayaa barashada culumta sharciga ah ee kala duwan. Alla wuxuu subxaana wa tacala uu tilmaamay: falowlaa nafara min kuli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin. Miyay ka mid ahaato koox diinta barata oo markaa fahamta. Aakhiru zamaanka waxay dhacay waxaa ka mid ah inuu cilmigu yaraado, jahligu markaa uu faafo, calaamaadka saacadka markaa ka mid tahay. Taa macnaheed waxa weye qofku hadduu ku dadaalo cilmiga aqoonta oo fitankiina ay bateen, cilmigana u yaraaday, cilmiga barashadiisi markaa ku badbaadayo. Wuxuu nabigu tilmaamay alayh isalaatu wasalaam: ina min ashraadi saacati an yurfaca alcilmu wayadhara aljahlu. Xadiis soo saaray Imaam Albukhaari. Saacadda waxaa ka mid ah calaamadaheega cilmiga in la kor yeelo, jahligu markaa uu faafo ayaa markaa ka mid ah. Waa arrinta lixaadee, waxyaalaha qofka muslimkii kaga badbaadayo ee mowqifka markaa fitanka markaasi meelahay ka taagan tahay ama fitnadu ka jirto inuu qofku ka fogaado oo iska ilaaliyo, inaan raggii dumarku isdhexgelin, meelaha fusqiga iyo macaasida inuu ka fogaado, meelaha dilku ka socdo inuu iskaga durko. Wuxuu nebigu alayh slat slam uu yidhi: inahaa satakunu fitan, alqaacidu fiiha khayru min almaashi waalmaashi fiiha khayru min asaaci. Nebigu wuxuu tilmaamayaa fitanta kolba intaad u jirta weeyi, ka fadhiya iyo ka socda iyo ka ordaya way kala yar yihiin. Saa daraaddeed wuxuu tilmaamay dhibaatooyin baa noqon doona ama iman doona fitan, qofka fadhiyaa een u kicin uu ka khayr badan yahay ka u kaca ee u socda, ka u socdaana uu ka khayr badan yahay xaggeyga u ordaya markaa u degdegaya. Waa arrinta toddobaad, waa qofku inuu deganaasho yeesho, waa inuu dulqaad yeesho, waa inuu qofku noqdo qof wax arkaya, wax shaandhaynaya, wax kala saaraya, caqli garaad iyo maskax dheer leh waa inuu qofku noqdo. Waa inaanu ku degdegin axkaamtii soo saarkeega oo yidhaahdo tana sax bay ahayd, tana sax may ahayn, xadiisku halkaasuu saaran yahay, aayaddu halkaasay saaran tahay. Inuu isku dayin oo aayaadka qur'aanka iyo nusuusta inuu ku dejiyo fitanta markaa hadda taagan, uuna iyada markaa ku fasiri biloo berri timaada tuka darani, tafsiirkiisina markaa hore markaa uga dhacay. Waa arrinta sideedaad, inuu qofku iska ilaaliyo, uu ka fogaado ka qayb qaadashada wararka aan saxda ahayn, waxaa loo yaqaana shaayacaadka ama ishaacaadka, ama in qofku uu fuulo ama uu raaco rakabka iyo safarka iyo dadka munkaraadka sidaa xambaarsan. Saa daraaddeed waana waxyaalaha muhiimka markaasi weeyi, hadday tahay war la sheego iyo hadduu yahay mid la qoro iyo hadduu yahay mid la tabiyo, waa inuu qofku ka digtoonaado waxyaalahaan salka lahayn een raadka lahayn oo loo yaqaano shaayacaadka ama waxyaalaha faafa ee dhabta ahayn, inuu qofku markaa uu ka digtoonaado, markaa iska ilaaliyo. Waa arrinta sagaalaad, wuxuu qofka muslimkii kaga hortegayaa fitanka noocaas oo kale ah, dadkay dhibtu ku timiday ee dhibaatooyinka ku timiday, inuu wax la qabto, uu isberber taago, uu caawiyo, uu kaalmeeyo oo uu hago, intuu ku mashquuli lahaa hadal aan faa'iido haba yaraatee markaa aan lahayn inuu markaa ku mashquuli lahaa. Waa arrinta toddobaad, adkaysi bay u baahan tahay iyo taxamul dhibtu markay timaado ilaa uu ka imanayo farajku, ilaahay uu faydayo ama ay ka imanaysa geeridu. Wabashir asaabiriin, Allah subxana wa tacala wuxuu kuwa markaa sabra u bishaareeya. Saa daraaddeed sideeda waxaa la yidhahdaa fitanka aasaas waxa u ah waa laba arrimood: waa aqoon la'aan oo qofku uu markaa una aqoon u lahayn iyo sabir daro. Labadaba hadduu qofku markaa aqoonti yeesho, sabirkiina uu yeesho, markaa waa ka badbaadaya. Aqoontu waxay qofka ka caawinaysaa shubuhaadkii inuu iska riixo, sabirkuna wuxuu ka caawinayaa, waa labadii xanuun ee khatarta ahaa, shahawaadkii inuu markaa iska riixo. Waa arrinta 11aad, qofka muslimku inuu dareensanaado fitan kastoo timaada inuu mustaqbalku islaamku leeyahay, cidhibta dambana Inay leeyihiin subxaana wa tacaala alla uu siiyey dadka markaa mutaqiinta ah. Nebigu alayh slat slam waxa uu tilmaamay layabluqanna hada alamru maa balaqa alleyli wannahaar. Diintan waxay gaadhaysaa meeshay cadeedi ka soo baxdo ama markaa cadeed u dhacdo, habeen iyo dharaar meeshay tahay bay markaa gaadhaysaa. Waa arrinta labiyo tobnaad inuu qofku culamada ku xidhnaado. Waxaa la dhaha aliltifaaf xowla alculamaa alrabbaaniyiin, inuu culamada ku duubnaado, uu culamada agtooda ka dhowaado, uu laazimo, uu mashaakilka iyo dhibta ku imanaysa uu weydiiyo, uu ka fatwo dalbo, oo ay u caddeeyaan oo u kala dhigdhigaan. Waayo islaamka ilahi wuxuu ku xoojiyey maalintii riddada ee dadku dib ay u noqdeen ee geeridii Nebi Maxamed timiday, Abubakr Sidiiq ilahi dadku badbaadiyey. Maalintii mixnada iyo imtixaanka qur'aanka iyo khalqigiisiina ilahay ummadda wuxuu ku badbaadiyey Axmed Ibnu Xanbal bilah ku badbaadiyey raxmatullaahi calayh. Saa daraaddeed ahamiyadda ay leedahay ta'siilka sharciga ah iyo barashadiisa iyo in dhidaba loo yeelo oo meel lagu taago waa aasaasiyaadka ugu muhiimsan qofka muslimkiihi inuu cilmigana uu ku taagan yahay manhaj sharciya, uu ku taagan yahay ku-xidhnaanta culummada rabbaaniyiinta ah, mujarabiinta ah, waaqaca yaqaana, dhacdooyinka soo bartay, inuu mar kasta markaa uu garab taagnaado. Waxaan filayaa inahaa iyo wixii la mid a oo muslimiintu markii hore loo weydiiyey oo la yidhi makhrajku waa maxay, waa diinta weeyi. Diinta markaa lagaga baxaya. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu wanaagga iyo khayrkeyga ilahi subxana wa taala una siiyey. Ilahi baynu weydiisanaynaa fitankan ilahi naga ilaaliyo dhammaanteed, teeda yar iyo teeda weynba. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.
Allahu khayran wabaaraka allahu fiih. Doctore, ma la oran karaa fitanka waxaa ka mid ah nicmooyinka Alla uu ku siiyo laftirkoodu qeyb bay ka yihiin?
Haddii aan qofku uu isticmaalin sidii Ilaahay ugu talagalay oo nicmadu Ilaahay ku siiyey, waa bedi ka mid a bunuudda ay ku daraan dadka muslimiintihii rafaahiyaadka iyo raaxada inuu qofku markaa au yaraysto oo una markaa una badsanin. Way ku dareen rag badan oo muslimiinta ka mid ah. Waqtiga hadda kooban saasaan uga reebnay waa ku jirtaa. Haddii aan loogu talagelin nicmada meesha Ilahay ugu talagalay aan la dhigin, way soo gelaysaa. Saas daraaddeed wuxuu Ilaahay qofka uu siiye nicama waa inuu ugu mahadnaqo, mahadnaqiga markaa yeelato oo ina niqmo iyo balaayo ayna qofka ku noqonin.
Qofka ku kalifaya inuu fitankaa uu go'aan ka qaadan waayo ama fitankaasi ay dhibaato ku noqoto, ma la oran karaa waxaa kow ka ah ama waxaa ka mid ahba wadamadan loo haajirayo ee gaaladu degan tahay qeyb bay ka qaadanayaan qofka muslimka inay fasahaadiyaan ama ay fasahaad u keenaan?
Taas masalada hijradu iyo tegitaankeega waa masale sahlan maaha in dal gaalo la tago oo lagu noolaado. Muslimiintuna bay uga hadleen. Waxaana un keliya qofka u ogolaaday muslimka markuu diintiisa muujisan karayo ee uu ku noolaan karayo inuu ku noolaado. Haddii uuna muujisan karayna inuu markaa uu ka tago oo uu ka hijroodo. Dabcan de waa unoqonaysaa, waxay unoqonaysaa banuudan sheegnay oo ah cilmi la'aanta iyo aqoon la'aanta diineed ayay unoqonaysaa markaa qayb markaa ka noqonaysa. Laakiin ma odhan karno waa sabab 100% noqon karta inay tahay markaa fitnad markaa inay tahay. Allahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran. Daawadayaal, halkaas caawa waxaynu kusoo afmeeraynaa xalqadii 19aad ee barnaamijka Weedha Culimada, taasoo marti nagu ahaa fadiilata Sheekh Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi. Waa inoo iyo xalqadan xalqadda xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.